Bismi illaahi araxmaan araxiim. 15 qodob oo faa'iidada ka mid ah qajaarka faa'iidadiisa ayaa halkan ku sheegi doonaa. Qajaarka waxaa ku badan biyaha ayaa ku badan. Waxa uu leeyahay vitamin B1, B2, B3, B6. Faa'iidadiisa waxaa ka mid ah jirka ayuu jilciyaa, maadaama uu ka kooban yahay biyo fara badan. Jirkana wuxuu ka ilaaliyaa kakanaanta iyo adeega ayuu ka ilaaliyaa. Sidoo kale jirka inuu jilcinaado waa wax aad iyo aad u muhiim ah. Sixatil amcaa ayaa ku jira, mindhicirada iyo cunta mareenka ayuu aad iyo aad kaaga saacidayaa inay meesha waddadaas in hagaagsanaato. Qodobka labaad, wuxuu kaa saacidayaa qajaarku inaad miisaankaadii aad aad u dhimtid. Qodobka saddexaad, wuxuu kaa ilaalinayaa cudurrada dahsaday oo jirkaada ku daxalaystay inuu kaa ilaaliyo oo biyo siiyo oo caafimaad oo siiyo ayuu aad iyo aad kaaga saacidayaa. Sidoo kale wuxuu kaa ilaalinayaa calaa sixati alcidaam, lafaha, caafimaadka lafaha ayuu aad iyo aad kaaga saacidaya, ku ilaalinayaa, oo ku ilaalinayaa lafahaada inay noqdaan lafa caafimaad leh. Sidoo kale wuxuu ku ilaalinayaa wadnaha, inuu caafimaad ku yeesho, caafimaad 100% ah ayuu kaa saacidayaa. Qodobka toddobaad, wuxuu kaa saacidayaa haddaad leedahay sokor macaanka ku dhacay dhiigga, hoos ayuu u dhigayaa. Sidoo kale dhiig karka hoos ayuu u dhigayaa. Sidoo kale wuxuu kaa ilaalinayaa bacd anwaaci sardaan, kaankaraha nooc ka mid a ayuu aad iyo aad kaaga ilaalinayaa. Jirka wuxuu ka ilaalshaa sunta, keliyahana wuu sifeeyaa. Sidoo kale qodobka tobanaad, wuxuu jirka u siyaadiyaa awood oo dabiici ah ayuu siiyaa jirka. Qodobka 11aadna, dheefshiidka ayuu halbigareeya oo saacidiyaa, oo aad iyo aad u saacidaa. Qodobka 12aadna, wuxuu ka takhalusaa bakteeriyada ku joogta afka iyo caloosha iyo cuntooyinkaas, bakteeriyadaas ayuu la dagaalamaa. Sidoo kale ziyaadatu numuw shacar, tinta oo kobcdane wuu ka qayb qaataa. Sidoo kale kaadida inay si saafiya oo saaniya aad u kaadiso ayuu ka caawiyaa, maadaama uu sifaynayo keliyaha. Waxaa sidoo kale lagu daaweeyaa madax xanuunka qaar ka mid ah waa lagu daaweeyaa. Madax hadduu ku xanuuno oo aad qajaarka intaad soo jarjartid aad saartid, kadibna waa hagaagi doontaa insha Allah. Assalaamu calaykum.